Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan imikana kusoo dhaweynaya mikrofoonka taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Fadal taliye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, madaxda xusbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada ee kala gedisan, hay-adaha, safaaradaha wixii ka jooga, madax dhaqameedka kala duwan, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale faraha badan ee noocnoocyada kala duwan ee kasoo qayb gashay, madaxda booliiska, saraakiisha sare, kuwa dhexe, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay jalla wacalaa. Nimcooyin badan oo kala wada kaana buu ina siiyey. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa taliyihii inaga geeriyooday, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taariikhdiisii iyo wixii uu soo qabtay madaxdii iga horreysay ayaa ka sheekaysay. Saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Nin howlkara buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin werwer badanoo hadh iyo habeen shaqadaa uu hayo ku werwera buu ahaa, nin aan daalin buu ahaa. Nin wuxuu noqon doonaa taariikhdu xusi doonto. Haddaanu booliska nahayna, insha Allahu waxaanu ka diyaarin doonaa taariikh weyn baanu ka diyaarin haddii Alla yidhaa. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, ciidamada booliiska dhammaan iyo ummadda reer Somalilanba. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno, Jannatulfirdows alaclaa, ka waraabiyo. Taa kadib, shaqadan culus ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun. Cidda chief of staff soo martay ama academy soo martay, sidii wasiirka arrimaha guduhuba sheegayey, waa maamul, wuu yaqaanaa. Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidha, adoo military ah, sidii imikaba halkan lalahaa militarigaa laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul, waanan la qabsanayaa insha Allahu, waananu ku guulaysan doonaa wax badan. Wixii farsamo ee hoosena rag aqoon-yahana oo saaxiibadaya oo boolisa oo ila shaqayn doona baa yaag taagan. Xilkaa culus waxaan ballan qaadayaa, sidaan maantaba ciidanka hortiisa ka sheegay oo Ilaahay hortii aan ballan qaadayaa, madaxdan iyo dadweynahan kalakaanka halkan fadhiya hortoodan aan ka ballan qaadayaa inaan cadaalad wax ku maamuli doono insha Allahu intii aan karo, inaan daacad u noqon doono dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda, si habsami leh oo howlkarnimo ana aan ugu shaqayn doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, anoo tala saaranaya isaga, hawshaa inuu noo fududeeyo. Waxaa lagu celceliyey oo lagu celceliyey gacan qabow. Horta mid waan idiin sheegayaaye, sharcigaanu ku shaqayn doonnaa, waananu ku adkaan doonnaa. Wixii sharcigu qabto gacan kulul baanu ku, sidaa sharcigu ogolyaanu ku qaban doonaa. Dadka mujtamaca reer Somaliland Ee maaragtay kalakaanka ah, waanu ognahay boolisku inuu saaxiibkii yahay, waanu caddayn doonaa oo insha Allahu saaxiibtinimadii booliska isagoo imikaba lagu shaqeeyo waanu sii kordhin doonaayoo, taasuna way dhinac socon doontaayoo iskagama kaayo khaldamayaan saaxiibtinimada dadweynaha iyo ku adkaanta sharcigu. Markaa taana sidaasaa loo ogaan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadal badani halkan ma yaallo. Ciidamadan booliiska waxaan farayaa oon ku adkaynayaa inay u diyaargaroobaan shaqo adag iyo reform iyo inaynu halkii hore ay joogeen ka sii qaadno oynu insha Allahu isbeddel weyn ku samayno. Waxaa kaloon ballan qaadaya haddii Alla idhaa ciidamada kala gedisan, ciidanka booliisku waxba ma qaban kara keligii. Ciidamada kala gedisan haddaan coalition jirin, sida imikaba coalition loo yahay ama alliance loo yahay ciidamadu u yihiin, inaanu iskaashan doonno, hadday milatariga tahay iyo hadday asluubta tahay iyo hadday ciidamada kale kala kaanka ah tahay. Wixii bahda sharciga laysku yidhaha waa gaar, eeriyaga isku dhowna, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay ama wasiirka arrimaha guduhu sheegay, kuwaa wada shaqayn isku ayaanu iyaga naga dhexaysa gaara. Guud ahaanna inaanu ciidamada wada shaqayn doono, isku soo dhowaan doono, taana insha Allah waan ballan qaadayna. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, iyadoo aan sheegay sharciga inaanu ku adkaan doono, inay nala shaqeeyaan siday taliyihii horeba ula shaqayn jireen ama ciidamada.